Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya wuxuu daaha uga qaaday diyaarado ay yeelanayso Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya daaha uga furay maxadka tababarka diyaaradaha ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee diyaarado ay yeelanayso Somaliland, kuwaas oo lagu tababari doono duuliyayaasha rayidka iyo kuwa militariga. Diyaaradahan oo ah nooca yaryar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu tababaro duuliyayaasha rayidka ah iyo kuwa militariga ah. Waana markii ugu horeysay ee Somaliland ay yeelanayso diyaarado. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay daahfuray diyaaradda Somaliland Airline. Diyaaradahan oo ay ka wada shaqeyn doonaan khubaro u dhalatay dalka Serbiya iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu sameeyey duulimaad dhanka cirka ah, iyadoo si nabdoon kusoo fadhiisatay garoonka caalamiga ah Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay maxad lagu baran doono kaxaynta diyaaradaha, dhagax dhigay terminaal cusub oo lagu soo kordhinayo garoonka caalamiga ah Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qaybta VIP-da ee garoonka magaalada Hargeysa, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu waday cusboonaysiin iyo dib u habeyn. Xaflad kooban oo lagu qabtay halkaas ayaa waxaa lagu xusay mashaariicdii u hirgashay Somaliland. Hadallo ay ka jeediyeen madaxdu ayaa waxa ay aada u bogaadiyeen horumarka ay gaadhay Somaliland. Xubno ka mid ah hay-adda duulista madaarada ee Somaliland iyo wasiiro, taliyaal iyo marti sharaf ayaa halkaa lagu casuumay. Madaxda ugu sareysa hay-adda duulista hawada ee Somaliland, wasiiro, taliyayaal iyo khubaro ayaa halkaas ka hadlay. Mashruucan ayaa lagu iba furay diyaaradda ay leedahay Somaliland, diyaaradan oo lagu tababarayo dadka reer Somaliland si ay u bartaan baylodnimada. Madaxweynaha Somaliland oo halkaa hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahad celiyey hay-adda duulista Somaliland, uuna ku bogaadiyey hawsha ballaadhan ee ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaado sharaf wuxuu siiyey dhalinyaro reer Somaliland oo cilmiga duulista diyaaradaha kasoo baratay dalalka dibidda iyo khubarada ajaanibta ah ee gacanta ku haya diyaaradda cusub ee ay leedahay Somaliland.